جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، أولا إلهي سبحانه وتعالى mahad celinayna Allah inagu jamciyey xafiiska Munadamatul Islaax oo ayaamahan u taagneed khayraadka iftaarka masaakiinta in la saacideeyo, araamisha wax lala qabto, danyarta la garab istaago. Xafiiska aan joogno munadamada dadka ka shaqeeyo mahad baan u celinaynaa. In mahad loo celiyana way mutaan, lianna Nabig wuxuu sal alayhi wasalam, ninkii wanaag inii sameeyo, ixsaan inii sameeyo, idinkiinii garab istaago, Nabig wuxuu yihi: fakaafi'uuhu, wax siiya ninkaa, ha loo abaalgudo ninkaa, dhaqaalaha la siiyo, gawaari iyo gabdhaha layskugu daro, ninkaa ha la garab istaago. Haddii la waayo soo ma aha, Nabig wuxuu yihi ha loo duceeyo. Hadda markaa waxaan inay leenahay, gabdhana inii siini mayno, gawaarina inii siini mayno, guryana inii dhisi mayno. Waxaan ileenahay jazaakum Allaahu khayran wabaaraka Allaahu lakum. Sababay tahay shaqadii aan qaban lahayn baa qabateen, shaqadaan u istaagi lahayn baa u istaagteen. Sideedana qofka walaalkaada shaqada adiga qaban lahayd hadduu qabto oo shaqadii uu istaago oo waajibka adiga ku saarnaa uu kaa dhaco, ninkaa wax weyn buu kuu qabtay, la soco. Sabayta masaakiinta haddaan la afurin, masaakiinta haddaan wax la siinin, waa lagu dambaabi sooma? Waa lagu dambaabi. Ilaa haddii la helo dad hawshaa u qumo oo hawshaa u istaago oo dhaqaalihii ku bixiyo oo juhdiga ku bixiyo, intii kale ku dambaabi mahayaan. Waa sii janaasadoo kale, haddii qof uu dhinto oo magaalada muslimiinta degan aysan ku tukanin, kulli way dambaabayin. Hadday qayb ku tukatana, intii kale dembiga waa ka dhacay sooma? Dembiga waa ka dhacay. Waxaan leenahay markaa shaqo aad u qiimo badan baa qabateen. Magaaladoo aad u kulul, bil Ramadaan lagu jiro, ninkii raashiin baan qaybin, raashiin baan raadin, dhaqaalaan dadka soo qaadi. Haddii ninkii lagu harsaday, Soomaaliya waxay dhihi jireen, nin lagu seexdo ha seexanin, waa nii lagu hurdaay. Masaakiinta saaka u dambaysa qofbaa wuxuu yidhi, masaakiin baan waxu rabaa. Waxaan ku yidhi munadamadaan u sheegi, munadamada meejan baa bixisaa Islaax la yidhee, taasaan gaarsiin, laanna shaqadiiba xaggay aadda sooma. Marka barnaamijka waa ku mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynii barakeeyo. Dhallinyaradan runtii waxaa muddaa maanta aad inay u fiican yihiin, oo ragga hadda barnaamijkan wada hal ninoo oday kuma jiro, waa dhallinyaro, waa waafajin. Arrintaas arrin aad u khayr badan wey. Sabayta xadiiska Nabi sal alayhi wasalam wuxuu ahaa, toddobada loo hareen waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadatillaah. Toddobada maalinta qiyaamo loo harayni oo harkii Rabbi subxaanahu wa tacaala loo harayni maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa Shaab, ninkaa shaabka oo dhallinyarada oo ku barbaaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa, ku barbaaray sunnada nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Taas markaa waxay ku tusinaysaa qofka hadba iimaankiisu shaqayn, hadba islaamnimadiisu ku shaqayn, ee dadka muslimiinta kala sarreeyaan, dadka muslimiinta ayaa kala sarreeyaan. Marka idinkoo dhallinyaro eh, intanoo raashiin iyo intanoo dhaqaale inaad bixisiin, masaakiinta ku quudisiin, arrintaa arrin aad u qiimo badan wey. Arrintaa waxaan leenahay waa mahadsantiin. Tan kalena waaba naskibo, oo naska muxuu ahaa? Watacaawanuu cala albiri waataqwa. Biriga iyo samaha iyo ixsaanka iyo wanaagga Ilahay wuxuu leeyahay isku kaalmaysta, isku garab istaaga, wax iskula qabta iyo Alla ka cabsiga, ismigana walaalaha iskuu noqonin. Xadiiska nabigana waa kuwa sal alayhi wasalam, qof muslim ninkii kurbo ka feedo oo kurbada adduunyada, Ilaahay muxuu ka feedaa? Tii adduunyadana wuu ka feedaa, tii aakharana wuu ka feedaa. Gaajada bahal xun wey. Suubana wuxuu sal alayhi wasalam, wax kula saaxibo waxa ugu xun gaajo wey, gaajada wax xun wey. Dadkii markaa gaajaysnaa oona rafaadsanaa, ninka maanta raashiin u geeyo oo nooleeyo waxaad u qiimo badan wey. Maxaa insha Allahu rajaynaynaa aakhariya adduunbu in kurbada niilaga qaado. Waxaan kaloo rajaynaa khayrka munadamada ee ka shaqayni iyo dadaalka iyo juhdiga Ilaahay inuu barakeeyo oo uu noqdo mid miro dhalo, laga faa'iidaysto, maraakis dhisto, dacwadii khayrkaa u taagan inay sii socoto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan nooga baryaynaa. Waxaan kelimada ku soo gaabin ama ku soo gebagabayn, nimaya ummaddan idinkayna isugu haysaa, ummaddan idinkayna isugu haysaa. Jiilka berri ragga noqon doona waa idinka, ragga la raba ducaad inay noqdaan waa idinka, ragga fadwooni doona waa idinka, ragga wasiirada laga rabo waa idinka, ragga rabo islaamka inuu hogaamiyo waa idinka. Ogaada, ha seexanina, juhdiga sii labalaaba, waxbarada sii labalaaba, dadaalka sii labalaaba, cibaadada sii labalaaba, allabariga sii labalaaba, sabayta berri idinkaan ila sughayaa. Haddana aakhiru zamaan baaba la joogaayo, waa aragteen culummadii way tegi haysaa, culummadii way qulquli haysaa. Aakhiru zamaanna waxaa ka mid ah ama qurbu qiyaami saaca, saacadda markay dhowaato in culummadii tagaan, jahliga uu bato, niman aan wadaaddo ahaynoo wadaaddo iska dhigaan inay dadku fadwoon doonaan, fadwana la weydiin doono, jawaabna ay bixin doonaan. Nimankaa ayaka way lumeen, dadkana way lumiyeen. Suubanaha inoo sheegay sal alay wasalam. Marka waxaa la rabaa waayeelka jooga waa idinka, dhallinyaradana waa idinka, waxoo dhan idin wey. Dadaal in la bixiyo. Ummaddan gebi bay saaran tahay, meel xun bay u sii socotaa, meel daran bay ku socotaa haddaan la inqaadinin, kitaab Ilaahay lagu celinin, kitaab Ilaahay lagu soo rogin, kitaab Ilaahay la barin. Arrintaa waxaa waye dhibkeeda ay yeelanaysaa. Maxaa markaan ilaga rabaa? Lambar 1, cilmiga inaad barataan, juhdi bixisaan. Nimaan cilmi aqaanin oo cilmi aan garanaynin waxba meel ma gaarsiiyo. Cilmiga qiimihiis u fiirso. Qur-aanka maxaa lagu sheegay? Eyga aqoonta le waa la sheegay, ilaa kaan aqoonta lahayn lama sheegin. Kan aqoonta le hataa wuxuu qabtay maxaa la yidhi? Waa la cuni karaa. Sababta maxay tahay? Waa aqoonta. Aqoonta wax qiimo badan wey. Aqoontana waxa ugu muhiimsan waa tan shareecada, inta kale kaalmaysi wey. Markaa kitaabka Alle iyo sunnada nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh yaan isku dardaarmaynaa. Muslimiintana waxaan leenahay bisha Ramadaan oo barakaysan ku soo dhowaada, bisha Ramadaan oo barakaysan aan ka faa'iidaysanna. Mashruucii soo socday oo ahaa in dadka la afuriyo, insha Allahu maanta ayuu gebagabadiisa ayuu noqon, ayaa la joojin. Muslimiinta saasaan u sheegaynaa. Ilaa waxaan leenahay muslimiinta munadamada way furan tahay, khayrka way u baahan tahay, khayrkaa la keeni karaa oo guryo ay ku shaqaysaa la siini karaa, gawaari baa la siini karaa, dhaqaalaa la siini karaa. Muslimiinta ay wax u qabtaan. Tii waxaa un joosay iftaarke, masaakiinta hadda way joogaan, wixii loo keeno way u geynayeen, lacagtaa loo keeni karaa, raashinkaa loo keeni karaa. Marka munadamada ee waxaan leenahay xiriir ha lala yeesho, telefoonada munadamada ha la qaato, saldhigeeda magaalada Gaarisa xafiis ay ku leedahay. Marka insha Allah muslimiintana taas ayaan ugu baaqaynaa. Maanta hawsha in ay gebagabada tahay ayaan sheegaynaa oo la joojin. Maanta oo bisha Ramadaan 17 ay tahay ayaa insha Allahu la joojin, leanna tobankan dambe waa tobankii Leylatulqadrigo. Munadamada waxay rabtaa nafteeda inay khalwo gasho, in la ictikaafo, masaajidda la galo. Marka inta hore shaqada socotay Marka muslimiintana sidaa ha ogaadaano, sidaasaan insha Allahu ayaan ugu bishaaraynana. Waa gebagabadii. Waxaan idhay bisha Ramadaan maanta waa 17, in maanta la rabo in la gebagabeeyo. Maantana waxaa la rabaa 40 qoys in lasoo afuriyo oo maanta macnaha la afuriyo. Markaa joojinta waxay noqoni bisha Ramadaan 7 iyo sideedeeda, 18-deeda, leanna 17-deeda waa galabta afuraadii, ilaa 40 usra ama qoys ayaa la rabaa in wax la siiyo. Munadamada bishan waxa ay bixisay bisha dhexeeda waa 140 qoys ayay macnaha afurisay. Wax aad u fara badan. Ilaah inay barakeeyo, jazaakum Allahu khayr. Waxaan leenahay cimrigiina Allah ha barakeeyo, cibaadadiina Allah ha barakeeyo. Haddaaba raashinkii labadaaba hadduuba socdaaba, rag hadduu tun ku saaran yahay, juhdigaasaa la rabaa. Allah ha barakeeyo, jazaakum Allahu khayr. Markaa munadamada waxaan leenahay soo dhowaada, Allah inay barakeeyo, cimrigiina Allah ha barakeeyo. Muslimiinta meelay joogaanna waxaan ugu baaqaynaa Munadamatul Islaax in la garab qabto, la garab istaago. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa aad u weyn barnaamijka ninka noo daadihiyo oo duubo, asagana mahad baan u celinaya. Waa ninka kamerada iyo howlaha ku shaqeeya. Waa howl dacwo aad u fiican, aad u qiimo badan, wax badanna muslimiinta hawsha waa lagu gaarsiiyey. Kutubta ayuu duubaa, maxaadarooyinkay duubaan, howlahan oo kalena way qabtaan. Ayakan Ilaahi subxaanahu watacaala ha barakeeyo. Kelimad halkaasaan kusoo galan. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله